Isku duubniba
Waxaanu bilownay inaanu uga gudubno stepkii labaad, kaasoo ahaa inaanu bal maxaa la yidhaahdaa u gudubno qurbajoogta reer Puntland ee Yurub. Waana tan aynu maanta u fadhino, haddii uu Eebba idmo, inaynu bal iyadana uga miro dhalinno sida aynu uga miro dhalinay maxaa la yidhaahdaa dalladda maanta halkan maxaa la yidhahdaa idinku soo dhoweynaysa Budhaan ee waddankan Finland.
Jaaliyaddaas waa midda keentay in intaasoo aqoon-yahan oo reer Puntlandiya oo meelo fofog ka kala yimid oo wakhtigoodii u soo huray inay halkan ugu yimaadaan iyagoo reer leh oo guryahoodii joogi lahaa. Waa jaaliyadda keliya oo aan arkay inay si fiican u shaqaynayso. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jaaliyadaha kaleeto oo iyagoo kaleana inay ku daydaan.
Imanka waxaan doonaya inaan ku hadlo magaca media. Ninka odaga Faaraxa iyo Teera oo halkan fadhiya ayaa waxay soo jeedinayaan sidii loo xoojin lahaa Puntland TV.
Somalis in Finland and about the foundation of organizations here at large. So at the moment in Finland we have around 17,000 Somali speakers. And if we count the organizations, it has been estimated that there may be some 100 organizations founded by Somalis in Finland.
Unity mu baahnaa, network miyaan u baahannahay, dalad miyaan u baahannahay? Daladuna waa xur weeye, maaha wax qasaba maahan. Waxaa laga yaabaa inay dadka fadhiya iyo ururada matalaya inaynan dan ugu jirin inay dalad ka mid noqdaan, macnaa inay diidan yihiin maahan, dan uguma jirtaba. Waxaa ku filan mid keliya yihiin baa ku filan ee waddanka joogaan. Marka waxaa halkaan ka arkaynaa in dalad samaystu iyo isu imaatinku in xoogga la qaybsadaa, la wada laisu keenaa, marna ay muhiim tahay, marna aan muhiim ahayn.
Waxaan salaamayaa dhammaan dadkii ururada matalayay, dadkii jaaliyadaha matalayay, marti sharafta halkan joogta, nimankii odayaasha ahaa oo juuriga ka ahaa tartankii halkan ka dhacay. Runtii aad iyo aad baan idiin salaamaya kulligiina, waan idiin mahadcelinayaa. Salaantaas kadib waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa saxaafadda TV-ga Puntland oo uu matalayay Faarax Yaasiin Cusmaan Keenadiid. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dhalinyarada miidiyada oo iyaguna Australia, Switzerland ka yimid oo uu hogaaminayay Cabdiqani Dalmar. Runtii dadkaasu iyo dadka kale gabdhaha dalladda ururada Puntland ee halkan fadhiya madashan quruxda badan noo goglay.
Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii marka ugu horeysa soo qabanqaabiyey shirkan taariikhiga ah, quruxda badan, etiquette-ka wacan leh, mithaal u noqon kara cid walba oo Soomaali ah oo doonaysa inay ay midowdo, isu tagto si ay iyadu wax isu tarto marka ugu horeysa, marka labaadna ay dadkoodii iyo dalkoodii ay wax u taraan.
In marka dadkii soo abaabulay iyo ururada ka soo qayb galay niyad wanaagsan inay u niyoodaan, laba faa'iidaba waa ka helayaanin. Waa midda hore, Ilaahay ajar buu ka siinayaa, sababto ay tahay wax kastoo wanaagsan oo horumar ummadda u qabanayo haddaad ula niyooto wanaag, Ilaahay waa ka abaalmarinaya. Horta taa in loola niyoodo runtii aan aada idinkula dardaarmi lahaa raggii soo abaabulay iyo dadka ka soo qayb galay.
Wacan oo wanaagsan dhammaantiin akhyaarta sharafta leh ee halkan maanta iskugu yimid oo ka soo qayb galay shirkan, mudanayaal iyo marwooyinba, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, shirka iyaga anigoo ah Maxamed Cali Xasan waxaan ka noqonayaa daadihiye. Waxaan ku furanaynaa ugu horeeya aayadaha Qur-aanka kariimka ah, waxaana inoo akhrin doonaa Sheekh Yaasiin Cali Gaas.
Kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Waxaan u yeerayaa qofkii ugu horreeyey oo barnaamijka inoo furi doona, wuxuuna noqon doonaa guddoomiyaha guddiga dalladda reer Puntland ee Finland, Mudane Cabdiqani Ducaale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Good morning, honorable delegates, ladies and gentlemen. It is distinct honor and high privilege to welcome you all to this remarkable seminar. We are really delighted to have you here to participate and share in the first ever European Puntland Diaspora Association seminar hosted by Puntland Diaspora Associations Network, Budan, here in Finland. That many of you travel long distance service to remind us how important this meeting or seminar is. I want to thank you all on behalf of the Budan, Puntland Diaspora Associations Network in Finland, for the taking the time from your busy schedules. We are honored to have you here. Thank you for coming and please welcome. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa noo ah sharaf inaan maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha sagaalaad 2015 aanu idinku soo dhoweyno xarunta dalladda ururada isu tegey ee Puntland ee waddanka Finland iyo caasimadda waddanka Finland ee Helsinki. Sidii uu u sheegay daadihiyuhu, wakhti badan baa inaga lumay. Marka waxaan isku dayeynaa inaan, maxaa la yidhaahdaa, soo koobo speechkayga ama khudbaddayda aan soo aruuriyay haddii Ilaha yidhaahdo. Kadib burburkii ku dhacay, maxaa la yidhaahdaa, Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga ee Soomaaliya, waxaa ka dhashay waxyaabo badan. Waxaa ka mid ahaa waxyaabahaas inay abuurantay dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliyeed. Ilaahay ha u naxariisto Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa ahaa dadkii ugu muhiimsanaa ee gogoldhigga u ahaa inay abuuranto. Waxaana keenay inay abuuranto kolley sababo ka abuurmay burburkii ku dhacay jamhuuriyaddeenii. Wakhtiyo badan bay soo martay Puntland, marxalado badan bay soo martay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, oo kala duwan. Haddana marxaladda ay marayso kolley waxaan filayaa inay tahay marxalad lagu faani karo. Sidaas oo kale, maxaa la yidhaahdaa, burburkaas waxaa ka dhashay inay abuuranto jaaliyad aad iyo aad u ballaaran oo Soomaaliyeed inay ka abuuranto qurbaha oo qurba jooga. Jaaliyadahaas oo ay ka mid noqdeen, maxaa la yidhaahdaa, dadka ka soo jeeda, maxaa la yidhaahdaa, maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Dhibaatooyinkii badnaa ee ka rakibmay burburkii Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga ee Soomaaliya waxay dabcan ku yeesheen saameyn aad iyo aad u weyn qurba joogtii. Waxaa abuurmay in burburkaasi uu, maxaa la yidhaahdaa, saameynta uu yeeshay ay keento in ay uga lumaan qurba joogtii wax badan oo ay, maxaa la yidhaahdaa, awood u lahaayeen inay ku helaan wax badan. Annaga oo arrinkaa, maxaa la yidhaahdaa, ka duulayna ayaanu 2012-kii waxaanu isku daynay bal inaanu ku samayno daraasad in ay suurtagal tahay in uu jiro qaab looga gudbi karo tafaraaruqaas iyo, maxaa la yidhaahdaa, qaybsanaantaas jirta. Arrintaas runtii waxay nagu qaadatay muddo dheer.
Oo aynu dareemi karno waxa sababay. Ilaa 2 sano aynugu qaadatay inaannu bal abuurno qaab stable ah oo ka tarjumaya wixii aanu doonaynay, oo ah in la helo midnimo iyo awood ka weyn tii markaa jirtay, oo maxaa la yidhaahdaa aanu ka abuurno marka ugu horreysa base uga dhigno maxaa la yidhaahdaa halka aanu annagu degannahay, kadibna aanu la qaybsanno inta kale ee dantu naga dhexayso. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, juhdi badan kadib waxaa abuurantay dalladda ururada Puntland ee waddanka Finland oo ka kooban 12 urur. Markii horeba markii aanu aasaasayna, sidaan hore idinku sheegay, aanu daraasadda ku samaynaynay fikirkan, waxaa naga guuxayey oo muhiimaddeennu ahayd oo meesha fogoo aanu u soconno ay ahayd inaannu hello annagu ay bilow arrintani noqoto, laakiin meeshaan u soconno ay ahayd inaannu hoos ka bilowno grassrootka, laakiin aanu tagno ilaa iyo Soomaali weyn. Muhiimaddeenna ugu weyn taasay ahayd. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shaqo badan kadib markaanu ku guulaysanay inaannu abuurno dalladaas oo waxyaabo badan oo maxaa la yidhaahdaa jiray wakhtigaas oo aan saamaxaynin in maaragtay aanu maxaa la yidhaahdaa caqligeenna, garashadeenna, awooddeenna, xigmaddeenna, fikirkeenna aanu meel isugu geyno markii hore aan saamaxaynin, inay saamaxday markii aanu abuurnay dalladan. Taasina waa guul u soo hoyatay maxaa la yidhaahdaa qurbajoogta reer Finland, gaar ahaan qurbajoogta reer Puntland ee waddankan Finland. Kadib waxaanu garannay oo maxaa la yidhahdaa maadaama ay markii horeba ahayd inaanu expansion ku samayno oo aanu maaragtay arrintan aanu ballaarino, waxaanu bilownay inaanu uga gudubno stepkii labaad, kaasoo ahaa inaanu bal maxaa la yidhaahdaa u gudubno qurbajoogta reer Puntland ee Yurub. Waana tan aynu maanta u fadhino, haddii uu Eebba idmo, inaynu bal iyadana uga miro dhalinno sida aynu uga miro dhalinay maxaa la yidhaahdaa dalladda maanta halkan maxaa la yidhahdaa idinku soo dhoweynaysa Budhaan ee waddankan Finland. Waanu ka sii socon doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanu usii gudbaynaa stage ka sii sarreeya oo ah stage maxaa la yidhaahdaa Soomaali weyn oo dhan, haddii dee Ilaahay uu nala garab galo aynu noo saamaxdo. Wax badan oo aanu maxaa la yidhaahdaa aanu doonaynay inaanu halkan aan maxaa la yidhaahdaa ka sheego, wakhtiga aanu noo saamaxaynin dartii, waxaan rabaa inaan idin idhaahdo shirku waa inoo furan yahay, soona dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay guddoomiye Cabdiqani Ducaale. Iminkii iyo haatanna waxaan ku soo dhoweynayaa wakiilka gaarka ah ee waddamada Scandinavianka, Doctor Maxamed Ismaaciil Baydhabo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu siduu idiin sheegay ninkan warka noo qeybinaya waxaa la yidhaha Maxamed Cabdi Ismaaciil Baydhabo. Waxaan ahay wakiilka Puntland u fadhiya dalalkan Scandinavia. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dowladda Puntland, kulli waa idin soo dhaweynaynaa, soo dhowaada. Gaar ahaan waxaan mahad gaar u celinayaa dadka jaaliyadda dalladda ee Finland, jaaliyaddaasoo ah jaaliyad aad aan hadda u arkay waxqabadkeeda. Waa jaaliyadda noo suurtagelisay in intanada aanu halka isugu imaano maanta. Jaaliyaddaas waa midda keentay in intaasoo aqoon-yahan oo reer Puntlandiya oo meelo fofog ka kala yimid oo wakhtigoodii u soo huray inay halkan noogu yimaadaan iyagoo reer leh oo guryahoodii joogi lahaa. Waa jaaliyadda keliya oo aan arkay inay si fiican u shaqaynayso. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jaaliyadaha kaleeto oo iyagoo kaleana inay ku daydaan. Markii aan bilaabaynay arrintan, aniga ayaa soo jeediyey sanadii xoogaa ka hor bay ahayd maraan halka imid in la isu yimaado oo la isu keeno dadka qurba joogta ah, gaar ahaan aqoon-yahanadeeda iyo dadka wax garanaya inta badan. Jaaliyadaha sidaad u aragteen meelo badan baad ka timaadeen, waa taqaanaan. Qaar waxaa iska jira mucaarada, qaar shaqo qabanaya. Marka jaaliyaddan waxay ka mid tahay kuwa aan mucaaradka ahayn ee shaqada qabta. Ninkii shaqo qabanaya waa in la taageeraa oo meel kastoo uu joogana loogu tagaa.
Anigu waa taageerayaa jaaliyad kasta, meel kasta ha joogto, haddii rabta America ha deganaato, jaaliyaddu wax qabanaysa anigu waa taageerayaa. Dadka mucaaradkana Ilaahay waxaan ka baryayaa inayan bal ay joojiyaan maaragta mucaaradka. Maanta shirkan hadda dhacaya waxaa dhici doonta qaar ka mida in aad maqashaan iyagoo le waxba kama soo baxayaan, maxaa la isugu yimid meeshan, waa khuraafaad baa lagu hayaa meeshan. Khuraafaadku ma haysan intiina dad aqoon-yahana aad tihiin aan aqaano anigu inta badan. Waxaan rajaynayaa marka anigu 100% waa taageeraya shirkan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in wax fiican uu ka soo baxo. Ilaahay waxaan uga baryayaa sanadkan sanadkiisa shirkan shir ka weyn inaynu isugu imaano. Haddana intaan sheegi lahaa waxaa sheegay guddoomiyaha jaaliyadda Cabdiqani. Haddii ku dheeraan maya hadalka, sida ninkii hadal badan waxaa weeye waqti buu luminayaa, anigu ma rabo inuu waqtigeeda ka lumo. Marka soo dhowaada, insha Allahna khayr baan idin rajaynaya. Mahadsanidin.
Salaanta islaamka ka bacdi, Ilaahay subxaan qaadir ahaa oo halkaan isugu keenkeenay waa mahadleh. Intaa markii aan ka soo haro, dadka delegationka la casumay oo wakhtigoodii soo huray oo safarka soo galay oo martida ah, anoo ku hadlaya magaca odayaasha ee waddanka Finland ee Puntland, waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Intaa markii aan ka soo haro, walaalayaal, innagu reer Puntland baynu nahay. Dabcan reer Puntland haddaynu nahay, waxaynu meeshaan isugu nimid waxaa weeye waa danta Puntland weeye. Annagu reer Finland baan nahay, waddankan baan joognaa, muddo badan baa joognay. Dadka inta ugu badan xaqiiqatan ma aysan dhicin in annaga ankay reer Puntland wakhti uma aanu helin inaannu intaanu isku nimaadno, aanu meel intaanu isugu nimaadno aan wax wada samaysano. Wakhti kasta oo yimaada Ilaahay subxaan qaadirhaa baa qadara oo wakhtigiisa keena. Sidii hadda rag ay sheegayeen, waxaa muddo aan fogeyn dad jaaliyadaha ka mida reer Puntland isu xilqaameen in dallad wada la wada dhisto reer Finland ah. Fakarkaa Ilaahay baa suurtogeliyey. Xaqiiqatan markii arrintaas ay dhacdana miraheedii baa la arkay. Meeshaan hadda aynu fadhino maanta Finland, anigu xoogaal baanu ahay, 20 sano ku dhowaad baan joogay. Dad Soomaaliya oo haysta positionkan hadda inagu aan haysano waddankan ku haystaa ma jiro. Waxaa lagu helay waxaa weeye waa midnimada weeye. Haddaynu marka inagoo reer Puntland aynu maanta isu nimid oo caalamka aynu ka nimid oo aynu halkan danta Puntland aynu ugu nimid, waxaan malaynayaa wax ka weyn baynu qabanaynaa oo aynu ka qabanayno waddamada aynu wakiilka ka nahay. Dadkaanu safiiro weeye, kollayba jaaliyaday ka yimaadeen, dadkii xulka ah oo laga soo xulay weeye. Markay waddankii ku noqdaanna kolle waxay noqonayaan dad safiiraha oo jaaliyadihii ka wakiila. Waxaan rajaynayaa qodobkaa isaga ahi inuu noqdo mid inoo miro dhala oo inoo miro dhalo oo haddii Ilaahay kuu ron yahay aynu ku gaarro wakhti fiican.
Aynu annagana samaysano wax network ah oo namideeyo haddaynu nahay jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan dalalka Yurub. Intaas kadib waxaa xigtay seminaarkii waxaa lagu qabtay dalka Lithuania. Waxaa ka qayb galay xubno matalaya jaaliyaddeena Puntland ee dalka Finland iyo xubno ka socda jaaliyadda Puntland ee Ireland. Marka halkaas ayuu ka bilowday, halkaas ayaan ka aragnay baahi inay jirto inaan is aqoonin haddaynu nahay jaaliyadaha Puntland ee Yurub, inaan lahayn xiriir iyo midnimo aynu isku arkeenno meel ka bax dalal shisheeye, annagoon isku lahayn aqoonno iyo dalalkan ku sugannahay waxaan qabanno. Intaas meeshaas ayuu fikir ka bilowday, halkaas buu ka develop gareeyey. Waxaa kaloo oo base u ahaa annagoo halkan dalka Finland ka asaasnay dalad midaysa ururada Puntland oo ilaa 12 urur gaaraya, sida guddoomiyaha u sheegay. Annagoo midnimadaas wax badan ka faa'iidnay daladaas aan halkan ku abuurnay, iyo annagoo xiriir dhow iyo wada shaqayn aad u wanaagsan ka helnay Wakiilka dowladda Puntland ee dalalka Scandinavianka, Maxamed Cabdi Ismaaciil Baydhabo.
Baahida tan waxaana tusay runtii oo nagu dhaliyay inaanu dadka isku raadino waxay ahayd kala daadsanaanta ka jirta jaaliyadaha Puntland ee ku nool qurbaha. Waxaa jiray isku dayo dhowr oo ka horreeyay tan oo la isku dayay in wax qurux badan noocan oo kale lagu sameeyo. Dabcan iyagiina waa jiraan, waana jecelnahay inaan xoojino sida BDF oo kalea horey u jirtay, laakiin tani waxay uga duwanayd annagu baahiyaha yaga ururada Puntland ee Yurub ku nool siyaabo badan baan iskugu duruuf egna. Waxaan iskugu duruuf egeen kow, isku qaarad baan ku noolnahay, inta badan boolisiyada ka jira Yurub way isku dhow yihiin, baahiyaha iyaguna aad bay iskugu egyihiin. Marka waxaan ugu kalifay waxay ahayd annaga iyo reer Finland oo Lithuania isku aragnay, Austria wada tagnay, London markii ugu dambeysay qolyaha UK ay nagu casumeen oo hadda bil ka hor aan wada joognay. Intaas waxaan ka shaqaynayna waxay ahayd inaan helno wax aanu ku midaysannahay oo aan isku kaashan karno.
Marka hore waxaan wadaa aniga saddex mowduuc oo kale ah. Mid mahadcelin ah, midda koowaad oo aan uga mahadcelinayo fikirkan quruxda badan ee maanta aan dhihi karo waxa weeyaan European Union dad baa alifay, laakiin Somali Union raggii bilaabay inay isu yimaadaan marka hore Puntland ahaan, kadibna Soomaali ahaan, kadibna Afrikaan ahaan, inay horta mahad gaara wiilasha jaaliyadda Finland ay leeyihiin. Annagoo UK joogna waxaa noo yimaaday oo markii ugu horeysa ah aan u malaynaa inay April ahayd Doctor Alto oo fikirka noo sheegay. Meeshaasaana ku raacnay, aan ku niri waan ka helnay fikirkaaga. Kadibna waxaa noo yimi Hanad iyo Janagale oo sidoo kale ah jaaliyadda Ireland. Marka waxaan u malaynayaa kolley waa wixii ugu horreeyay oon aragno hadda intay Puntland jirtay ama Soomaaliya aan arkayaba urur sidaan isugu soo mideeyey, isugu soo habeeyey wax walba oo jira. Marka qodobka taas waa mahadcelin horta gaaray leeyihiin oo raggan awoodis ay mudan yihiinba in la siiyo. Maanta waa first meetingkii ugu horreeyey oo la wada qabto intaasoo jaaliyad ay kasoo qayb galaan ayna service geliyaan. Taas waa uga mahadcelinaya. Tan labaad waxa weeyaan waxaan wadnaa program ah iskaashato ma kufto. Wadankeeni Soomaaliya waa ogeedeen wuxuu ku dhismay iskaa wax u qabso. Waxaan xasuustaa annagoo yaryar hooyooyinkeeni iyo aabbayaal in la yiraahdo marka shaqada laga yimaado 2 hours aa jirta maalinta khamiistaan u malaynayaa oo la yiraahdo iskaa wax u qabsaan ka imaaday oo aa jirta. Marka horta waddanka Soomaaliya oo dhan iskaa wax u qabsadaas u baahan yahay.
Iminkana waxa weeye waxa kan la yidhaahdo maaragtay inaynu madaxa isku garaacno, brainstorming. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdifataax Cabdullaahi Jaamac Janagale.
Qodobka aynu hadda ka hadlayno, walaalayaal, wuxuu yahay sababtaynu halkaan isugu nimi sideedaba, macnaa isbarashada ka sokow iyo is aragga iyo iska warhaynta, ulajeedada u guud aynu ka leyna waxay tahay inaynu qeexno ama aynu egno muhiimad inay leedahay inaynu midnimo samaysanno. Marka annagu dad midnimo samaysan karo ma nahay? Ma midoobi karnaa? Midnimo noocaynu samaysanaynaa? Sideeda baahi maynoo haysaa inaynu midnimo samaysanno? Waxaynu ka hadlayno qodobka kaa weeye oo loo baahnaa haddeertaan saacad baynu haysanay inaynu maskaxda ka shaqaysiino. Sidaa la ogyahay, waddamada aynu joogno Yurub waxay ku shaqeeyaan oo horumarkay ku gaareen oo magacooda la yidhaahba midnimada Midowga Yurub baa la yidhaahdaa. Oo midnimada waxaa inoo caddahay inay tahay wax daruuri ah oo muqadas ah oo horumarka lagu gaari karo ay tahayba ayada. Marka innagu waan arkaynaa waddankeena wax ka jira inaynu firqooyin badan noqonnay, in wax walba nolo keeno dibudhaca iyo qaybsi la kala qaybinayo aynu ogolaanaba, aynu soo dhoweynaba. Marka maadaama la yidhi Soomaalinimadii dadku ay ka carareen oo hadda naloo keeno waxa la yidhaha federalism, innagu fursad muu heli karnaa inaynu qurxino wixii dib muu soo celin karnaa midnimadeennii? Waxaan ogolaanayna waxaan dadku hadda ay keeneen yidhahdeen federal baa tihiin, gobollaa tihiin bay yidhahdeen. Waa xalka keliya ee Soomaaliya isugu iman karto waa noocaa baa layidhi. Marka koley awood maanta aan leenahay gaar ma jirto aynu ka diidno taa. Xaqiiqdii asaas ahba dadkeeni waa arkaysaama hoos baa loo sii soconayaa, sidii waxaan noqon basashiaan aynu noqonnay. Marka innaga dadkeena qurba joogta, qurbaha jooga, Ilaahay fursad buu na siiyey. Waxaan joognaa meel midnimada iyo horumarku in ay tahay muqadas. Marka maxay inoo diidan annaga markaa inaynu taa qaadanno? Marka waxaa xaqiiqdii ciil ah oo caloolxumo ah innaga qurba joogtii la rabay inaynu tusaale u noqono Soomaaliya oo burburtay, Oo la kala jarjaray inaynu samata bixino la rabo. Ilaahay anaga wuxuu fursadda siiyey, fursaddaa na siiyey, Ilaahay na siiyey inuu naga badbaadiyey dhibaatada dadka ku dhacday, halkaanuna keennay. Macnaheedu maaha annagu inaan hur aynu ka sii qaadana. Waxay ahayd fursad baa naloo siiyo inaan dadka masaakiinta aan badbaadino. Kolle sabab baa keentay ee waxay maaragtay wax ka dhacay Soomaal, sabab innagu aynu keensanno weeye, laakiin innagaa nala badbaadiyey. Annagana tiimayna ka shaqeyn 25 sana la marayaa, weli waa sii kala fogaanaynaa. Marka intayna hadda halka joogta ma ka shaqayn karnaa midnimada annagoo u marayn waddada hadda ay dadka noo keeneenba? Mid kale maba keenayn annaga oo dadka oo cusub ay dadka aysan aqoon, tan ay ogolaadeen baynu u maraynaa. Federaal baynu nahay annaga, reer Puntland barna Soomaali baynu, laakiin reer Puntland ah. Aynu midnimada aynu Puntland marka ka bilaabno, Puntland aynu isu keenno, aynu midoowno, aynu tayayno waxyaabaynu halka ku haysanno, bulshadeenna aynu kobcino intaan waddankii la gaarinba, innaga aynu noqono dad waddankaa ka faa'iidaysan kara. Xaqiiqdii anigii rag halkan aan wada joogno oo badan waddamada aynu joogno ayaynu la qabsannay, aynu la shaqaynaa, oo waxaynu ka shaqaynaaba midnimada Yurub baynu ka shaqaynaa, mushaar aynu ku qaadanaa. Anigii ninka hadda aan walaalanahay, walaalkay buu noqday maarata Lujeer in la yidhaahdo, waxaynu isnaqaanaa 4 sano. Xaqiiqda waa walaalkayga yaroo kale wey. Waxaynu ku walaalin wax kale maahan, midnimada Afrikaanka aynu ka shaqaynaa asiga, in Afrika ay midoodo kuwa halkaa jooga. Waxaa la mideeyey ururada ama jaaliyadaha Afrikaanka Yurub ku dhaqan. Asaga maanta uu tusaale usoo qaadan doono in Afrikana midowday, inagoo Soomaaliya oo weli sheeganayna inaan nahay reer Puntland, haddana aan isaysanba. Marka taa aynu ka shaqayno, wax kale ma qabanayno.
Waa loo baahan yahay in maaragtay dadku ay xoogaa ka kacaan hurdada, waa la caajisay. Allow yaa dalkeenii tago yaa midnima doona, allow yaa dadkiisana heshiis durugsan gaarsiiya, dagaaladay ku riiqdeen allow nabad ku soo dayra, allow yaa walaalahaan isdilay daynu kala qada, dembiyaday qabyaalaadii gashiyo yadiyada dhiba, darmaantii aan jeclaayay allow yaa xorriyadaya, darmaantaan jeclaayay allow yaa xorriyadaya, damiir laawayaashiyo allow yaa jahliga duga, allow yaa daroogada sunta qaadka dabargoya, doodaaga maqaniyo allow yaa danjiire raadsha, wadanigan dabayshaday allow yaa degmada keena, allow yaa doqowdii hor iyo dubcadda u yeraa, allow yaa doqowdii hor iyo dubcadda u yeraa. Soomaalidan dayowdiyo shacbigan dadku wada qaatay, idafaha adduunkiyo ku lumay sawdka dacalkiisa, waa South Africa maaha Muqdisho, sawdka dacalkiisa daacadiyo runtabaya allow diirka uga qaada, allow yaa dariiqada saxda diinta ugu sheega, NFD dusheediyo allow yaa dalka isiiya, danoodiyo Wardheeriyo Jigjiga diiradda u saara, markaya daruuraha cirkiyo roobka ugu deeqa, markaya daruuraha cirkiyo roobka ugu deeqa, allow yaa dukaamada camiro dalagano beera, dalxiiskana allow yaa u fura dunida guudkeeda, dolarka iyo shilinkiyo allow yaa dakhliga yeesha, da'yartiyo caruuraha allow yaa dugsiga geeya, Muqdishona damashad ka dhiga dagalkana fogey, daqarada ku dhacaya allow nabarka daweeya, Soomaaliya damashad ka dhiga dagalkana fogey, daqarada ku dhacaya allow nabarka daweeya, waxaan doonay iyo yaalow qaranka noo daya.
Tan saddexaad, waxaan ka soo qabtay gabdhaha habka ay siyaasadana uga qaybgeli karaan, aqoontana ay ku fulin karaan. Haddii taariikhda aan dib u noqono, annaga waa lixdameeyadii runtii xataa aqoon dad odayaasheenu ma lahayn, dadkeena hogaamiyaasha xataa aqoon fiican ma lahayn. Laakiin markii dambe Dowlad soo tukumaysay sidii aqoontii loo soo waday, loo soo waday, loo soo waday, jaamacadihii Soomaaliya la furay, waxbarashadii gabdho badanaa wax bartay, wadankana siyaasadda iyo ka qayb galay oo wax qabanaya. Laakiin ma ahayn dad kaska hogaankii dowladda iyo ciidan iyo siyaasaddii dibadda adduunka lala diilgaraynayo. Haweenku ma aysan samayn, laakiin siyaasaddii gudaha way ka shaqaynayeen.
Laakiin maxaynu ku leenahay doorka hoggaanka haddaynu dumar nahay? Laga soo marka hadda u noqdo, for example, 1991 ama 1999-kii, Soomaaliya waxay soo martay dhibaatooyin aada iyo aada u fara badan, marxalado kala duwan oo adag, qax iyo dhibaato, dhimasho iyo dhaawac, kala carar, dalal fara badan oo inaan awal horey inu aqoonin oo maaragtay aynu u qaxnay, dhibaatooyin, dadna laga qasho, la dhibaateeyo. Waxaasna waxaa inoo keenay dagaalkii. Maxay ahaayeen dumarku? Waxay ahaayeen lafdhabartii dhaqaalaha, maxaa la yidhaahdaa, badbaadada, aqoonta, wax walba. Waxay ku dadaalayeen dumarku oo marna aysan ka qayb qaadan. Si kastaba ahaatee, hadalkii adaayo waxaan ka daba tegayaa Diyaana ay ahayd inaanan ka maqnayn dhibaatada Soomaaliya. Dhibaatada Soomaaliya waa ka maqannahay, xoog badan kuma lihin. Waan ku leenahay lug yar, laakiin xoog badan kuma lihin. Waxaanu mar walba u taagannahay haddaanu nahay dumar, sidee dhibka oga baxnaa, sidee wiilkaygu dagaalka oga baxaa, sidee ilmahaygu ay maaragtay ay u hoggaan fiican iyo horumar u gaaraan, sidee wax bartaan.
Mowqifkayga marka hooye ahaan, haween ahaan, waxaa weeye aniga waxaan believe garaysanahay midnimada, waxaan believe garaysanahay iska kala dambeynta, waxaan believe garaysanahay daacadnimada. Intaas haddaad isku heshid, waxaan ogsoonahay progress iyo success fiican in la gaarayo. Waa saddexdaas. Marka waxaa weeyaan annaka daladayadu inkastoo magacaabi ay leedahay oo title aan kala leenahay, haddana team ahaan ayaan ku shaqaynaa.
Waxaa jira oo barnaamijka igala qayb qaadan doona aqoon-yahan Maxamed Siciid iyo Maxamuud Xuseen Buraale, oo Injineer Maxamed Xuseen Buraale oo Norway ka socdo. Waa laba nin oo xogogaal ah oo aqoon-yahana, kuna xeel dheer arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha Puntland, waddankiina in badan tegey. Runtii waxaan filayaa inay noqon doonaan dad fikir aada u ballaaran oo dhinacyo badan taaban karaya inay naga siiyaan dalkii. Waxay kaleeto runtii aan nimanka kusoo xushay oo aan isleeyahay way kaa caawin doonaan ama barnaamijka faa'iido ugu leeyihiin waa diaspora. Diasporana arrintiisaynu meeshan ku falanqeynaynaa. Qayb ka mid a barnaamijka dooda wuxuu noqon doonaa diasporaha role noocee ah ayay ku yeelan doonaan dalkii Puntland iyo arrintaan hadda meeshan ku hayno.
Waa inuu caafimaadka gaaraa meel kastoo looga baahan yahay. Waxbarashadu waa inay gaartaa tuulada, waa inay gaartaa, maaha meelaha walaalihii mataqaanaa warbixinta uu hadda walaalka waxbarashadana siinayay. Waxaa moodaa jaamacadaha waaweyn hadda wuxuu dhahayay Soomaaliya waxbarashadii oo dhan Xamar bay ku koobneed. Haddana waxaan leeyahay waxbarashadii waxay kooban tahay magaalooyinka waaweyn. Waayo waa inay gaartaa tuulada laftigeeda, waa inay gaartaa, markaasay imaanaysaa cadaaladii iyo wixii shaqo abuurista. Sidoo kale walaalka wuxuu ka hadlay waxbarashada ilaa heer dugsi sare in la gaarsiiyey, si ardayga mataqaanaa reer Puntland uu uga maarmo inuu helo waxbarasho uusan waddanka u aadin. Laakiin ardayga markaana ay laga celiyo ardaygu, warbixinta waxaa ku jirtay ardaygu isagoo hal semester u dhisay u dhiman yahay inuu mataqaanaa doon raaco, baddana isku hallago. Waa wax laga naxo, laakiin waxa weeye ma laga fekeray ardaygu markuu soo baxo wuxuu u baahan yahay shaqo. Waxaan uu bartay hadduusan ku shaqaynayninna wax mataqaanaa ee u taraysa ma laha, waa xaanshidaasay la mid noqonaysaa. Dowladdu waa inay tiro koob ay haysataa odhanaya sanadkan waxaa noo soo baxaya 500, 600 bachelorka wata ayaa noo soo baxaya. Waa inuu ugu talagalaa 500 kan hadhow intee la geynaya. Laakiin haddaysan visionka uu yahay mataqaanaa 500 bachelor wata la soo saaro, laakiin 500 ka haddaana shaqo uusan helin, mustaqbalkiisana uusan u muuqanin halkee u socdaa markaan bachelorka soo qaato, isagana baddu aadaya markaasayto. Marka waxaan leeyahay hawl baa weli dhiman, weli qaar la gaaray waa jiraan mataqaanaa himilooyinkan, qaar badanoo dhimanna waa jiraan.
Maxamed Siciid oo cabaar nala taagnaa, isagana waxaan rabaa inaan fikirkiisa arrintaa ku saabsan Bal aan maqalno Maxamed Siciid, arrintaasay kula muuqataa, maxay u qabsoomi waayeen himilooyinkii Puntland loo asaasay?
Laba meelood baa aniga aragtideeda gaaban ila muuqatay. Waxay tahay midda hore, wacyiga dadka oo meel kale kusii jeeda. Dadku ma muuqatoba inay maalqabeen yihiin. Xoolaha kanba ninka markuu magaalo yimaado wuuba ka faanayaaba. Meeshii isagu uu waxa kan wax ka abuuri lahaa, reer miyigi buu ku caayayaa, geeljir hataa baa lagu caayayaa, miyiga qofka ka yimid baa la caayayaaba. Dowladdiina kalluunkiina waa sidoo kaleeto. Dowladdiina ninkay noo yimaada badankoodba qur baa laga wada yimid, guryo qurux badan, laamiyo qurux badan. Kii fikiraaba wuxuu doonayaa inuu waddo highway sameeyo, baabuur martana la heli maayo. Diyaarado waaweynaada iyo eerboorro waaweyn inuu dhiso, diyaarada ma jiraan. Neefkii arigahaana waa dhimanaya, waa kii noloshaada adiga ahayd. Baddiina markaad aadi weyday cid kale ataa daldalatay, halkaasaa marka loo khaldamay.
Dhalinyarada laba u kala qaadaynaa mawduucan. Qurba joogtu maxay ka geysan kartaa dhalinyarada gudaha iyo caqabadaha dhalinyarada haysta ee waddanka gudihiisa, guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan Puntland. Marka arrinta qurba joogta walaal Xaaji baa insha Allahu tacaala qaadan doona. Anugu waxaan ku hormarayaa dhalinyarada gudaha iyo caqabadaha haysta iyo mustaqbalka, waana soo gaabin doonaa insha Allahu tacaala. Cilmi baaris ay samaysay UNDP 2012 waxaa lagu soo bandhigay in saddex meelood oo labo mujtamaca Soomaaliyeed ay yihiin dhalinyaro. 65 ka mid ah dhalinyaradaasi waa shaqo la'aan. Haddana 80 ka mid ah, 80% dhalinyarada hamigoodu waxa uu yahay inay dibadda u dhoofaan ama tahriibaan. Marka caqabadaha haysta maxay noqon karaan ama yihiin? Caqabadaha haysta dhalinyarada waxaa ugu horeysa colaadda.
Marka loo barbardhigo haddana Leicester iyo Copenhagen iyo Oslo waa naga tiro badan yihiin. Hase ahaatee waxaa weeyaan pointiyo waxaa jiro aysan tirada saameyn ku yeelanin, laakiinse outcome-ka ay isku mid ka yihiin. Tusaale, wiilasha Soomaaliyeed labadiiba saddexdiiba labo halis waxay ugu jiraan laba mid midkood: ama inay nolosha ka dhaceen oo waxbarashada ay ka dhaceen, ama inay waddada ka dhacidda waxbarashada ay saaran yihiin.
Jaamacadihii ma ka soo baxeen, ma la fuliyey? Arrintaasi waa arrin kale weeye. Laakiin in ujeedooyinka jaamacadaha Soomaaliya maanta lagu daro qodobka la yiraahdo dib u dadayn, in ardaygan laga soo saaro arday system iyo nidaam u hoggaansami karo, arday orderka fulinayo, arday qaadanayo waxa la amray ee aan fawdada iyo kala dambeyn la'aanta bulshada ku dhex jirta iyo dowlad la'aanta isagu ka xoroobaa, in la baro lagana soo saaro waa inay ka mid noqoto ujeedooyinka.
Waxaan idin salaamayaa dhammaantiin, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Guud ahaan 10-ka jaaliyadood oo ku shirsan goobta iyo odayaasha shaqaynaya oo soo abaabulay oo Cabdiqani Axmed Ducaale iyo Janna Gale iyo Doctor Baydhabo iyo Xanad Boqor Cabdullaahi iyo akhyaarta kale ee gabdhaha iyo raggaba leh, dhammaantiin waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Ilaan kadib waxaan aada idinkugu hambalyeynayaa qadiyadda weyn oo aada u fadhiyaan oo ay ka mid tahay midnimada iyo wada shaqaynta jaaliyadaha Puntland ee Scandinavianka, oo aan idinkugu hambalyeynayo mar labaad. Midda saddexaad, waxaan aada iyo aada idinku adkaynayaa oo fariin kal iyo laab ah idinkaga wadaa, idinkuna bogaynaya inaad xoojisaan fadhiyada noocan oo kale ah oo qiiro weyn annagana gelinaya, islamarkaa noo sameynaya jiritaan iyo ruux mujtamac ay ku dheehan tahay oo shacab ballaaran ah inay naga maqan yihiin, islamarkaana iyaguna midnimadooda iyo wada shaqayntooda iyo aayahooda ka tashanayaan, annagana noo maqan yihiin. Ruuxdaas aad ku fadhidaan dhammaanteed waxay saameyn ku leedahay qof kasta oo Puntland ah, meel kasta uu joogo, meeshuu idinka daawado, meeshuu idinku akriyo iyo meeshuu codkiina ama fariintiinaba ku maqlo. Taasina waa ruux la wadaagayo. Si kooban markaan warbixin yaroo kooban oo aan ka badnayn daqiiqad idin Idinka siiyo dalka gudihiisa, waxaan hadda ku sugannahay, madaxweynihina uu joogaa magaalada Gaalkacyo, waa la nabad qabaa guud ahaan. Madaxweyne ku-xigeenkeena wuxuu joogaa Buurtinle. Dalkuna guud ahaan waa wacan yahay. Waxaa ka socda dalka mashaariic macno leh oo ay ugu weyn tahay eelaboorradii dalka, islamarkaana goordhow filana wadooyinkii iyo ballaarintii dekeda Boosaaso. Intaa waxaa dheer waxyaa arrimo badan oo horumara baa dalka ka socda, ay ugu weyneyd wada shirka wadatashiga Puntland oo goordhow kusoo gabagaboobay qaybtiisii koowaad magaalada Gaalkacyo, qaybta labaadna aan filayna insha Allah inay ku dhamaato inay ka dhacdo magaalada Qardho. Si guud markaan siyaasadda Soomaaliya aan idinkaga iftiimino, dowladda Puntland waxay iyadu soo saartay mowqifyo, islamarkaana ayna ka qayb qaadan doonto aayaha Soomaaliya, nasiibkeeda iyo meesha loogu go'aaminay goobjoog noqon doonto, mabaadi'deeda iyo arrimaha ay aaminsan tahayna ay iyadu laftigeedu goobjoog ka ahaanayso in la meel mariyo, adduunkana ay u sheegayso inay aysan masiirka Soomaaliya ka banaanka. Arrimahaasna waxay ahay arrimaha ugu waaweyn aan masraxa geynay Muqdisho. Arrimahaasi waa arrimaha dalka ka socda guud ahaan. Gaar ahaan idinka waxaa idinka filayno waxa ugu weyn waxa weeye midnimadiina oo annaga noo aha midnimo, wada shaqayntiina oo annaga noo aha wada shaqayn. Markastoo aad ku timaadaan oo annaga laftigeena aan kusii dhiiranayno, moral fiicanna sii yeelanayno, shaqooyinka usii yeelanayno, shaqooyinka aan wadno. Waxyaalaha ugu badan oo aan rabno inaad awoodda saartaanna waxaa ugu weyn wacyigelinta arrimaha horumarinta ee dalka waxaad ka qayb qaadan kardhaan oo ay tacliinta kow ka tahay. Wacyigelinta muhiim bay annaga noo tahay. Dad xoog leh oo dalka xooggiisii ah oo dhalinyaro oo kacay baa dalka banaanka uga baxa. Waxa ugu weyn oo dalku ay dadku usoo yaacayaanna waa nolol raadis, qaarkoodna waa xiiso loo qabo banaanka. Inaad ka wacyigelisaan oo aad samaysaan oo xun ka mid ah wacyigelin dadka gudaha ku jira aad u samaysaan waa idinka codsanaynaa, maadaama idinku banaanka aad joogtaan xoogaan ogtiin waxa banaanka ka jira. Waxaan kaloo idinku boorinaynaa inaad ama si guud iyo si gaara labadaba maalgashi dalka ugu samaysataan. Waxaan kaloo si gaara aan farta idinku fiiqayaa inaad tartanka Soomaaliya ee diaspora ay ka qayb qaadataan ee laba qaybood ah, dhismaha diasporada dalka iyo ka qayb qaadashada siyaasadda Soomaaliya, masraxa Soomaaliya inaan ka maqnaan. Taasna waa fariinteyda. Midda igu weyn oo aan ku adkaynayo waxa weeye inaad samaysataan wax la yidhaahdo aqal ama gole dhexe oo kooban aan badnayn oo aad kulligiin wada habay wada doorataan, oo annagana noo fududaanayo inaan idhaahno guddoomiyihii iyo guddoomiyayaashii oo dhan balad waxay leeyihiin oo ay kulligood ku wada jiraan. Taasna waxay noo tahay laftiga iyaga xiriirka oo noo fududaanaya. Aad iyo aad baanan ugu hambaleynayaa shirweynaha iyo raggii soo abaabulay iyo akhyaarta iyo hablaha iyo sida wacan aad miidiyaha nogala socodsiinayseen shirarkiina meesha uu marayo. Intaasi waa fariinteeda guud.
Cabdiqani Axmed Ducaale, anigoo ku hadlaya magaca dalladda iyo magaca ururada martida noo ah iyo hoostigaba, waxaan rabaa inaan kaaga mahad celiyo, maxaa la yidhaahdaa, hadalkaagii ku wajahnaa dardaaranka iyo tusaalaynta ee aada u soo jeedisay madasha. Aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa, mudane afhayeen.
Aad mahadsantihiin guddoomiye iyo dhammaan madaxda kale iyo wakiiladaba igu salaan, waana aad igu salaamaya. Asalaamu calaykum.
Dadka qurba joogtaa marka waxay ku leeyihiin door dhibaatada dalka Soomaaliya taalla iyo is-afgaradkeeda iyo midnimadeeda. Horta inaan garanno waayo, midnimadu maaha wax tala kuguma noolanaya, adaa ku nool. Midnimada innagaa ku nool, iyadu inaguma noola. Midnimada innagaa ku nool ee iyadu inaguma noola. Inaan garanno waayo marka midnimada inaan u baahannahay. Markaan garannana qaybta inaga aadan qurba joog ahaan aan ka qaadanno. Haddaynu ku ekaanno kursiga dabutaatinima inaan isku layno, kuwa gudaha ku qabsanno, haddaynu ku tartanno dadka inaan isku dirro, haddaynu ku tartanno lacag inaan ka doonanno, haddaynu ku tartanno markii waxaan rabnayna si waa inaan caytanno, haddaynu ku tartanno fidnada aan qayb ka qaadanno, markii fidnadu dhacdana dayuurada ka soo raacno oo dadka masaakiinta oo dalka gudihiisa joogaan baasaboorrada haysan meel ay aadaan aan haysan, anu inta fidno ku dhex abuurro uga soo cararo.
Waxyaabaha laynaga raba inaan garanno waayo.
Waxaa jooga guud ahaan qaybaha bulshada Soomaaliyeed, waxay ka kala yimaadeen Norway, UK, Denmark, Holland, Jarmalka, Finland, Austria.
Waxaa la ii sheegay xataa guddoomiyihii guud ee dalladaha jaaliyadaha Scandinavian countrieska ee Puntland, Dr. Baydhabo, inuu joogaa la ii sheegay, saana khaldanayn.
Waa fadhiyaa.
Dhammaan guddiyada iyo guddoonada, dhammaan guddoomiyayaasha guddiyada ama jaaliyadaha Puntland ee reer Yurub, mase sharafta kale Soomaaliyeed ee goobta joogta ee lagu casuumay oo tirada badan oo ugu horeeyo Mudane Cabdicasiis Cali Ibraahim xildhibaan, dhammaan ka qaybgalayaasha munaasabadda waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay, iyadoo kadaba tuur ah oo hadda waktigeeda inkastoo lagu jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Mar kale waxaa laygu soo wargeliyey shirka ballaaran ee jaaliyadaha Puntland ee reer Yurub isugu yimaadeen magaalada Helsinki oo uu martigeliyey guddoomiyaha iyo guddigiisa jaaliyadda Finland ee Puntland. Dhammaan ka qaybgalayaasha mar kale waa idin salaamayaa, waa idinku hambalyeynayaa hal abuurka ama initiativeka aad qaadateen inaad isu timaadeen. Waan hubaa waxaad isugu timaadeen ma aha dan Puntland keliya ee waa dan Soomaaliyeed. Deegaanada Puntland iyo qowmiyadaha Soomaaliyeed ee ku nool ama ka tirsanba weligood baa buddigay u ahayeen Soomaalinimada, laga soo bilaabo gobonimo doonkii ilaa maanta dhanba. Waan ku faraxsanahay, waana idin taageeraya, waana idin hambalyeynayaa. Waxaan aada u jeclahay ummad isu imaanaysa, tashanaysa oo la hubo danaheeda inay marka hore meel dhigaysa, kadibna midda guud ee Soomaaliyeed. Wakiilada kale ee Soomaalida kale idinla fadhiyana waxaan ugu baaqayaa inay misaal wanaagsan u qaataan fadhiga iyo shirka aad ku jirtaan. Waxaana idin rajeynayaa inay shirka ka soo baxaan waxyaabo aada iyo aada u anfaca, gaar ahaan reer Puntland, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Iftiin wanaagsan oo baxayaan u arkaa, cid walbana inay sidaa isu abaabushay deegaan kasta ee Soomaaliyeed ayaa looga baahan yahay. Marnaba maskaxda aan laga saarin oo diiradda lagu hayo qarankii Soomaaliyeed iyo si dib loogu hanan lahaa iyo xukun wanaag iyo Soomaalinimo iyo dib u dhis iyo horumar ummadeena in la gaarsiiyo, lagana bedelo xaaladda ay maanta ku sugan tahay oo muddo dheer ragaadisay. Gabdhaha iyo ragga goobta jooga mar kale idin salaamayaa, wakti idinka qaadi maayo. Hambalyadaas iyo taageeradaas ayaan idiin soo gudbinayaa, iyo inaad wax Soomaaliya u cuntamo oo Puntland u cuntamo meesha ka soo saartaan. Deliberationskiinana waanu sugaynaa. Aad iyo aad aan idinkugu hambalyaynayaa mar kale. Haddii aad hal iyo laba su-aal qabtaan waa idinkaga jawaabaya, haddii kalena waktiga idinka lumi maayo, waa idin fasaxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mudane ra-iisul wasaare, waa guddoomiyihii dalladda qurbajoogta Puntland ee Finland, Cabdiqani Axmed Ducaale. Anigoo ku hadlaya magaca hoostiga ama martigeliyayaasha, waxaan aada iyo aad kaaga mahad celinayaa sida aad mar walba ula garab taagan tahay ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda iyo isku duubnideeda iyo waxwadaqabsigeeda. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa, mudane ra-iisul wasaare, aad iyo aad baadna u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada adaa mudan, aad baa mudan tahay.
Sidee baa doorkee bay ka cayaari karaan dadka qurbajoogta ah in dhisitaanka Soomaaliya iyo khaasatan ka qayb qaadashada dhismaha Puntland?
Waxay ahayd maxay qurba joogta Puntland u qaban kartaa iyo maxaan qaban karnaa haddaan nahay qurba joog?
Qaxootinimadu waa go'aanka ugu dambeeya ee qofka bini'aadanka uu gaaro. Dadka Soomaaliyeed waxaad moodaa diyaasbaradu inaanay fahamsanayn qaxooti. Suurtagal ma aha adiga iyo hooyada, walaalka, walaalada, ehelka, abtiga, iskuulkaad ku dhiganaysid inaad garab ka carrawdid oo aad ka lugaysid, kaam qaxootiya geshid, diyaarad kaa soo qaado, Minnesota ku geyso, London ku geyso, Helsinki ku keento. Nolol yar maaha.
Laakiin anugu fadhigan waxaan u imi waxa weeye Hadafkan aad maanta abuureysaan inuu noqdo mid Puntland wax cusub kusoo saa'idiya, aan noqon kuwii hore oo dhici jiray. Taas ayay tahay anigu messagekayga. Wixii reer Finland ama jaaliyadda Finland aynu ku caawin karno, idinku garab taagannahayna, mar kasta waa idinku garab taagannahay.
Waa wax aada loogu farxo in Finland, jaaliyadda Finland ay arrintan keento, ay waqti badan geliso, energy iyo time iyo waqti badan ay ku lumiso. Waxaan rajaynayaa wax fiican oo aan kulligeen ku wada faraxno. Ilaa hadda anu waxaan qabaa in aada ugu faraxsanahay say wax u wadaan, ideagoodii ay keeneen, wax badanna anigu ahaan aan ka bartay. Waxaan rajaynayaa insha Allah inay wax fiican ka soo baxaan.
Meesha aan joogno waa degmada aad ogtihiin. Gabadheennu gargaar bay u baahan tahay, wiilasheennu idinku gargaar baan idinkaga baahannahay, dalkii iyo dadkii gargaar bay nooga baahan yihiin. Waa nala caayaya, in la idin caayaa idinkama joojin karto shaqada aad ummadda u haysaan. Haddaad run aad rabtaan oo aad isku kalsoontihiin, waxaad ka timaadeen Finland, Austria, Sweden, UK, Norway, maxay ahayd, Denmark iyo everywhere around the Ireland baa ka timaad. Maxaad uga timaadeen? Carruurtiin waxaad uga soo tagteen, sida Teera sheegay, dalxiis miyaad soo doonateen? Uma malaynaya inaad soo doonateen. Waxaad soo doonateen in la idin ammaanaa ma soo doonan iyada lafteeda. Waxaad isugu timaadeen dadkiina inaad wax u qabataan. Qaar baa idiin daayey, qaar baa yani ubadkoodu oo kuwaygu ay ku jiraan weli raba iskoolkii in la geeyo. Marka aan isgargaarno, aan isu gurmano, dalkii ha loo gurmado.
Sharafta wakhtigoodii iyo shaqooyinkoodii ka soo tegey, soo ajiibay arrintan, iyagoo siinaya mudnaanta ay leedahay, tixgeliyey muhiimadda ay jirto ay leedahay iyo wakhtigii ay walaalahood geliyeen iyo ujeeddada ay ka leeyihiin, taas soo ajiibay ee aan u arag inay qof u danaynayaan, ee dareemay, wakhti siiyey, mahadcelin ka dhigay inay ajiibidda ay soo ajiibayaan ay tahay inay abaalgud u tahay, iyadoo ay dantii guud tahay wax laga shaqaynayo.
Waddanka Denmark baanu ka nimi. Runtii afar walaala aan ku nimi, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Laakiin micnaha waxa waye waxaan nahay dad safiiro ah. Wixii meesha ka soo baxay waan gudbinaynaa insha Allah. Waxaan idiin sheegaynaa inaan taageersanahay shirka, muxuu ahaayey, iyo wixii ka soo baxayna waa gudbin doonaa, Ilaahay hadduu raalli ka dhigo. Markaana waxaan leeyahay dadkana farayaa, wadajirkaan ku dadaalno, dal iyo dad baana sugaya, sidii wax loogu qaban lahaana aan iska kaashano insha Allah.
Aqoontii iyo waxgaradkiiba waa joogaan. Gudihii aqoon badan baa ka dilaacday, bannaankiina aqoon badan baa ka timid. Laakiin waxa hortaagan maxay yihiin? Waxa hortaagan Soomaaliya wax kale maahan, horumarkanna waa la gaari karaa, waa dhuunta keliya.
Gobollada aada ugu hooseeyey marka la xisaabayey dabayaaqadii 80-meeyadii, 90-meeyadii intayan bilaaban, waxa uu ahaa Bari, Nugaal, Mudug, Bakool iyo Gedo. Gobolladaasi waxaa lagu xisaabayay inay khadka faqriga ka hooseeyaan adeeg ahaan iyo horumar ahaanba, inay aada uga hooseeyeen. Idan marka su-aasha ah federaal mana anfacaa iyo nama anfaco, horta yacni doodeedu in ay timaado ma aho. Aragnay dowladda dhexe wixii laga dhaxlay 30 sano markii aanu gobonnimada haysanay. Weliba aad ku sii daro dadka lagu tuhmayey in ay xukunka markaa horgalku ka ahaayeen gobolladan khadka ka hooseeyo ayay ka soo jeedeen. Yacni cadaalad darri ma ahayn oo nina waxa weeye gurigiisa gacantiisa kuma burburinayo.
Waxay ahayd midnimo ma u baahanay marka hore, midnimo ma u baahanay. Waxaan isla qaadanay haa inaan midnimo u baahanay, waa ka gudubnay isla markiiba. Waxaan kaloo u tagnay su-aasha labaad ahayd magacee ayaan la bixinaa, macnaha ururka jaaliyadda, macnaha maxaan la bixinaa. Marka waxaan dood mar dheer aan galnay, waxaan qaadanay tii ay noo soo jeediyeen walaalaheen oo ahayd Puntland European Diaspora Association Network, PEDAN baan u bixinay. Waa marka la soo gaabiyey PEDAN, waa u soo gaabinay, xaraf xaraf baan ka soo qaadanay, iyadana waa isku raacnay.
Waxaan aada u soo dhaweynayaa dalladda cusub ee Beydan. Run ahaantii anoo u hadlaya magaca dhalinyarada jaaliyadda Jarmalka, run ahaantii dhalinyaradana waxaan filayaa inay dhammaantood ay diyaar u yihiin inay jaaliyadda soo dhaweeyaan. Waxaanan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa dalladda maaragtay Finland oo run ahaantii aada uga qaban qaabatay, Cabdifataax iyo Hanad oo dhalinyarada maaragtay aada ugu helan inay wax la qabtaan.
Qurba joogtii iyo jaaliyadii dibadaha ka yimid inay wada hadleen. Imanka waxaan doonaya inaan ku hadlo magaca media. Ninka odaga Faaraxa Iyo Teera oo halkan fadhiya ayaa waxay soo jeedinayaan sidii loo xoojin lahaa Puntland TV. Inaad qodobkaa qorataan baan rajeynayaa dhammaantiin, ha noqdeen maaragtay dalladda ama ha noqdeen qurba joogta kale oo reer Puntland ah oo reer Yuruba, ama ha noqdeen guddoomiyaha cusub, in loo baahan yahay xoojinta Puntland TV sidii kor loogu qaadi lahaa. Waa arrin aada iyo aada u muhiima. Haddaan taa la samayna, runtii waxaan suurtagelayn wacyigelinta bulshada, ha noqoto guud ahaan tii Soomaaliyeed, gaar ahaanna midii Puntland, sidii wacyiga ummadda kor loogu qaadi lahaa. Arrinta kaloo labaadoo meesha loo baahan yahay media looga baahan yahay inuu qabto waxaa ka mid ah sidii loo tababari lahaa ragga runtii taya ahaan u qalma sidii uga shaqayn lahaayeen TV. Waa la socotaan, waayadan dambe waxay noqotay saxaafaddii jaantaa rogan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar labaad ma dheerayn doono. Waa board memberskii aynu dooranay shalay iyo guddoomiyahoodii. Waxaanu insha Allah doonaynaa inaanu idiin soo gudbino press release ama war-saxaafadeed ka soo baxay shirkii inoo socday saddexdii beri ee u dambeysay ee lagu dhisayey dalladda qurbajoogta, ururada dalladda qurbajoogta reer Puntland ee Yurub iyo dadka xirfadlayaasha ah ama khabiirada ah. Press releasekii oo qoraal ah ayaan insha Allah saxaafaddana waan la wadaagi doonaa, ayaan doonayaa inaan akhriyo. Wuxuuna u qoran yahay sida tan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka Sebtembar, ahna maalin Isniin ah, 2015, waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Helsinki ee dalka Finland shirweynihii koobaad ee qurbajoogta Puntland ee Yurub, kaasoo ka socday 25-kii ilaa iyo 29-kii Sebtembar sanadka 2015, kana dhacay magaalada Helsinki ee Finland. Shirka waxaa ka soo qayb galay 10 wadan oo kale ah Sweden, Norway, Denmark, Holland, Germany, Switzerland, Austria, UK, Ireland iyo Finland, iyo xeeldheerayaal badan oo iyagu matalayay ururo oo iyagu aan matalaynin ururo, laakiin khibradooda looga maarmi waayey. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay shirka mas-uuliyiin ka socotay dowladda Puntland. Waxaa ka mid ahaa uguna horeeyey safiirka Puntland u qaabilsan Scandinavianka, Doctor Maxamed Ismaaciil Baydhabo. Sidoo kale waxaa oo isagu shirka furay. Sidoo kale shirka waxaa kasoo qayb galay xagga telefoonka madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cali Geedi. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay Cabdulaahi Maxamed Jaamac Quraan Jecel oo ah afhayeenka dowladda Puntland. Shirka oo ay ka muuqatay agaasin, hab cusub oo agaasin oo casri ah, lagana soo jeediyey aragtiyo iyo cilmi baaris iyo doodo kala duwan, waxaa si qoto dheer looga dooday baahida loo qabo in la midoobo, maskax iyo muruq la isku geeyo si ay u sahlanaato in ururada iyo jaaliyadaha Puntland ee Yurub la mideeyo lana tayeeyo, si waxqabad muuqda looga geysto gudaha Yurub, kadibna loogu gudbo dalkii hooye ee Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Gabagabadii shirka waxaa lagu dhisay dallad ay ku midaysan yihiin ururada Puntland ee Yurub, dalladaasi oo loogu magacdaray Dalladda Qurbajoogta Puntland ee Yurub, oo marka magaceeda Ingiliish ahaan lasoo gaabiyo loo yaqaano Baydan. Waxaa lagu doortay halkaasi golaha guud iyo golaha fulinta ee dalladdu ay yeelanayso. Sidoo kale waxaa loo doortay guddoomiyaha golaha fulinta dalladda, Injineer Maxamed Cabdile Faarax oo loo yaqaano Maxamed Muusil, oo ka socday ururka Udug ee Ireland. Haddaba gunaanadkii shirka ayaa ay kasoo qaybgalayaashu waxay soo saareen qodobada soo socda. 1, dalladda Baydan waxay si toos ah, waxay si qoto dheer ugu mahadcelinaysaa dalladda qurbajoogta Puntland ee Finland oo iyadu martigelisay shirka iyo marti sharaftii qiimaha badnayd ee kasoo qayb gashay ee ka timid dalal kala duwan. 2, dalladdu waxay u gacan haatinaysaa ururada ama urur kasta ee reer Puntland ah ee aan joogin shirka aas-aaska ah ee maanta ay Ee maanta inay ku soo biiraan dalladda. Waa ururada shirka ka maqan ee aan joogin ayay u gacan haatinaysaa inay ku soo biiraan. Saddex, dalladdu waxay taageeraysaa horumarka iyo waxqabadka ka socda gudaha Puntland ee ay hogaaminayso ama hormuudka u tahay dowladda Puntland ee hadda xilka haysa. Dalladdu waxay soo dhoweynaysaa fikir kasta oo u sababi kara dalladdu inay horumarto. Sidoo kale waxay dalladdu u gacan haatinaysaa shakhsiyaadka wax ku oolka u ah dalladda iyo bulshada ee ku nool qaaradda Yurub oo jecel inay wax ku biiriyaan mideynta iyo horumarinta qurbajoogta reer Puntland ee Yurub. Shan, dalladdu waxay ugu yeeraysaa qurbajoogta Puntland ee qaaradaha kale in ay midoobaan sida ay u midoobeen ururada reer Puntland ee Yurub. Lix, dalladdu waxay ugu baaqaysaa qurbajoogta kale ee Soomaaliyeed iyaguna inay ku midoobaan sida ay u midoobeen qurbajoogta reer Puntland ee Yurub si loo helo midnimo Soomaaliyeed. Waa mahadsantiin.
Dhammaantiin ka soo qaybgalayaasha oo ay ugu horeeyaan reer Finland oo afartii cishe ugu dambeysay aanu marti u ahayn, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waan idiin mahadcelinayaa. Mahadda Alle oo ah midda koowaad mar walba ka gadaal. Wax hadal badan ma harin, waa hawshii baa bilaabatay.
Waxaan salaamayaa dhammaan dadkii ururada matalayay, dadkii jaaliyadaha matalayay, marti sharafta halkan joogta, nimankii odayaasha ahaa oo juuriga ka ahaa tartankii halkan ka dhacay. Runtii aad iyo aad baan idiin salaamaya kulligiina, waan idiin mahadcelinayaa. Salaantaas kadib waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa saxaafadda TV-ga Puntland oo uu matalayay Faarax Yaasiin Cusmaan Keenadiid. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dhalinyarada miidiyada oo iyaguna Australia, Switzerland ka yimid oo uu hogaaminayay Cabdiqani Dalmar. Runtii dadkaasu iyo dadka kale gabdhaha dalladda ururada Puntland ee halkan fadhiya madashan quruxda badan noo goglay intay shirka socday, dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Dalal badan oo Yuruba ayaa ka soo qayb galay. 12 dal baan u malaynayaa inay maanta joogaan shirka. Sidoo kale waxaa joogay ku-xeeldheerayaal iyo khubaro reer Puntland ah iyo kuwo Soomaaliyeedba way joogeen, goobjoog bay ka ahaayeen. Shirkaasu afartii beri oo uu socday waxyaalo badan baa looga hadlay, waxyaalo badan baa looga dooday, baaritaano iyo research badan baa la soo bandhigay baa jiray oo aad iyo aad dadka u soo jiitay. Ugu dambayntiina waxaa meeshaa ka dhashay in dalalkii iyo khubaradii isugu timid halkan ay isku raacaan inay dhistaan dallad ay ku midaysan yihiin ururada Puntland ee ka jira qaaradda Yurub oo dhan. Dabcan kulligood hadda ma wada joogin, laakiin 12kii dal ee joogtay oo ka soo qayb gashay shirka iyo ka soo qaybgalayaashii expertska ahaa iyo mumathiliintii ama dadkii matalayay dowladda Puntland nagala joogay intuba way nala qaateen. Shirkaasna saas baa ku soo gabagaboobay. Dallad baa halkaa lagu dhisay, dalladda qurbajoogta Puntland ee Yurub. Dalladaas waxaa sidoo kale la doortay golaheedii dhexe iyo golaheedii fulinta. Kadibna nasiibku wuxuu noqday anigu inaan la ii doorto inaan dalladda hogaamiyo termkan hadda ugu horreeya.
Dhowr sano ka hor, muddo 4 sano laga joogo ka hor, baynu annaga dadkeena Soomaaliyeed ee reer Puntland ee ku dhaqan dalka Finland waxaynu ku guulaysanay inuu aragnay inay muhiim tahay inaynu annagu aynu midowno, aynu noqono dad hal meel ka soo wada jeeda. Waxaynu ku guulaysanay inaynu midayno jaaliyadihii ka jiray dalka Finland. Waxaa xaqiiqda ka jiray jaaliyado badan oo gaarayay ilaa iyo 11 jaaliyadood, oo jaaliyadooda ay maamulayeen dad isku asxaab ah ama isku dan ah oo ayagu ka soo jeeda Puntland. Marka waxay taa keentay kala faraaruqii, waxay keentay iyo inaynu noqonay dad aan wada socon. Marka waxaynu aynu go'aansanay inaynu midayno jaaliyadihii, inaynu noqono jaaliyad guud samaysano, dalad guud inaynu samaysano. Muddo ayaynu ka shaqaynaynay, waanu ku guulaysanay. Waxaynu ku guulaysanay inaynu samayno dalad guud oo midaysay wixii jaaliyadooda ka jiray dalka Finland. Waxaa midoobay 12 jaaliyadood. Jaaliyadaha midoobay waxaa ka mid ah jaaliyad anigu aan maamulo ka ahaa, Oo ahayd jaaliyadii markaa ugu tayada badnayd, ugu tayada weyneyd, oo aadna uga soo shaqaysay in kulanka dalada la qabanayo ay suurtagasho. Waanu ku guulaysanay. Waxaynu isu keenay 12 jaaliyadood. Waxaynu doorannay aynu samaysanay guddi dhexe iyo guddi fulinba. Waxaa arrintaa ka soo baxay in dadyooga Soomaaliyeed ee dega Puntland oo dhan inay ka mid noqdaan daladda ayada ah. Macnaheedu waxay tahay in meel loo wada dhan yahay baynu samaynay.
Waxaan si gaara salaan ugu dirayaa iyo mahadcelinba dadkii ka soo shaqeeyey arrintan oo isugu jira media, isugu jira dadka howlwadeennada ka ah, gabdho iyo ragba. Waxaan u arkay meeshan markii aan imid inay noqotay meel dad aada wax u qabanaya ay isugu yimaadeen. Dadkaas waa dad aqoon-yahano ah, dhalinyaro, haween, culamaa diin, cid kasta isugu jirtay.
Waxaan rabaa inaan u soo jeediyo, maxaa la yidhaahdaa, mahadnaq dhammaan jaaliyadda reer Puntland ee waddanka Finland oo runtii ku bixisay, maxaa la yidhaahdaa, juhdi aan inaba, maxaa la yidhaahdaa, lasoo koobi karin. Waxaan rabaa si gaar ah inaan ugu mahadceliyo xubnaha dalladda qurbajoogta reer Finland ee Puntland oo ayagu runtii ka soo baxay hawl ay aad iyo aad u adag tahay in ay u dhacdo sidii ay u dhacday. Ilaahay baa mahaddaas leh, ammaanteedana iyaga ayaa leh. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa oo kale, maxaa la yidhaahdaa, meediyada, maxaa la yidhaahdaa, Puntland TV, gaar ahaan wariye suxufi Faarax. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadcelinayaa jaaliyadihii ama wadamadii nagala na soo ajiibay ee nagala soo qayb galay kulankan aanu hoostgaraynay, oo runtii si ay ka muuqato profession, walaaltinimo, rabitaan, fiiro dheer leh, aragti dheer leh, runtii nagula agaasimay nagulana qaatay, maxaa la yidhaahdaa, gogoshaas aan u dhignay.
Dabcan waa mas-uuliyad aada u weyn, waan dareemi karaa, waan garowsanahay. Waxaa laga yaabaa marka in la isweydiiyo, okay, waa dallad baad dhisateen, muxuu yahay waxqabadkiinu ama maxaad filaysaan inaad ku guulaysataan? Si kooban haddaan u taabto arrintaas, waxa weeye waa midaynta qurba joogta Puntland ee Yurub, dalalka Yurub oo dhan waa midda koowaad. Midda labaad waxa weeye inaan tayeyno annagu dhexdayada, inaanu istayeyno, aan midowno. Dabadeedna markaan labadaas aanu samayno, way noo fududaanaysaa inaanu kadibna dalkii aanu dib ugu laabanno, waxna tarno. Sidoo kale arrintaanu waxay ay inline la tahay ama ay taageeraysaa soo jeedintii madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ee ahaa isku tashiga.
Waan idinku hambalyeynayaa dadaalka aad ku jirta iyo dalada aad suubsateen. Waxaan rabaa daladaas inay noqoto mid idinka dhammaantiin idin midaysa. Markaa idinku hadda mid tihiin oo aada meel wada jeedaan oo wax wada qabsanaysaan, ayaad Puntlandna wax tari kartaan. Marka waan idinku hambalyeynaya isu timaadeen, inaad dalad isu sheegteen, inaad xiriir fiican leedihiin, inaad jaaliyadihiinu gobollada kala duwan iyo wadamada kala duwan joogaahi aad xiriir fiican aada yeelataan. Marka idinku aad program leedihiin oo aada midaysan tihiin oo nidaamsan tihiin, ayaad idinkuna dalkan aad wax tari kartaan. Waxaan rabaa marka mar walbaaba in laga shaqeeyo midnimo, inaad ka dheeraataan tafaraaruq iyo isqabqabsi, in waxaa loo shaqeynayahay ama aada isugu imaanaysaan dana shaksiya oo gaara maaha, waa danta isku dalka loo wada shaqeynayo weeye. Marka inaad fikir guud oo wanaagsan aad madaxa ku haysaan mar walba, ku dadaashaan in aad wadanku isbedel baa ka socda, isbedelkaasi inaad wax ku darsataan, wax ku yeelataan, una dadaashaan oo horumarka dalka ka socda aad aqoontiina iyo fikirkiina iyo dhaqaalihiina iyo garashadiina iyo exposureka dimuqrasiyada aada hesheen oo wadanka kusoo celisaan. Waxaan rajeynayaa shir qurba joogta ayaa dhici doona dhowaan in dad ay idinka yimaadaan dalka. Dabcan dad badan oo qurba jooga dalka waa joogaan, war badan oo ad ka haysaan bay tahay.
Marka idinka laftigiinu kula isugu timaadeen waxaa weeye inaad sida u ahaydeen si ka duwan oo ka wanaagsan oo ka micno badan aad dalka ugu qabataan. Marka waa soo dhaweynaya dowladiina, waana idinku hambalyeynayaa, guul khayr ayaana idin rajeynayaa. Aad iyo aad uga mahadsan.
Bal arag gobolada Puntland, bal arag barwaaqa siday ku tahay, bal arag dadkuna u baraarayo balaya u nacabihiin, bal arag. Bal arag gobolada Puntland, bal arag barwaaqa siday ku tahay, bal arag dadkuna u baraarayo balaya u nacabihiin, bal arag.
Bal arag bilicdiyo dhismaha intay baxadiisu tahay, khayraadka ka buuxa iyo siday nabadu bileen. Bal arag. Bal arag bilicdiyo dhismaha intay baxadiisu tahay, khayraadka ka buuxa iyo